Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo wadahadal hoose kula jirta hogaanka qeybaha ugu awooda badan ururka Al-Shabaab ee 16kii sano ee lasoo dhaafay la dagaalamayay dowladda. Dowladda federaalka oo gudbisay dalab ka dhan ah dalalka ciidamadu ay ka joogaan oo hogaaminayo William Ruto. Waxaan idiin haynaa dooda la hordhigay Golaha Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa qorshe ay ku hilisay muslimiinta dalka Shiinaha, waxaana arrintaasi ka carootay xukuumadda Beijing oo laga cabsi qaba inay u yeerato safiirkeeda Muqdisho. Lacagtii labadii sano ee lasoo socota lagu maalgelin lahaa dagaalka ka dhanka ah Soomaaliya oo la duldhigay ganacsatada magaalada Muqdisho, xaalka kusoo kordhay, sidoo kale walwalka ay dareemayaan dadku halkan ayaad ku daawan doontaan. Dowladda Talyaanigu ma waxay bixin doontaa saanad military mase ciidanka cirka ayaa duqeymo ka bilaabi doona Soomaaliya? Wararka ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idinkaga soo gudbin doonaa odayaasha dhaqanka ee deegaanada Al-Shabaab ay maamusho ee beesha Abgaal oo isku dayay inay hor istaagaan howlgalka military ee ka bilaabanaya deegaanada beeshu ay degto. Waxaan idiin haynaa sidoo kale halka ay ku dambeeyaan oday dhaqankii hor istaagay dagaalkii waqooyiga waa bariga gobolka Galgaduud. Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhowo wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownaa, dowladda federaalka ayaa wadahadal hoose kula jirta xubnaha sarsare ee hogaanka qeybaha ugu awooda badan ururka Al-Shabaab oo 16kii sano ee lasoo dhaafay dagaal kala soo horjeeday dowladda iyo saaxiibada caalamka. Kadib markii dowladda federaalku ay qaaday duulaan furan, islamarkaana dadka deegaanku ay gacan weyn ka geysanayaan, kaas oo durbaba lagu xoreeyey deegaano badan oo aan muddo sanado ah la tegin, ayaa waxaa bilowday wadahadal hoose iyo waanwaan dowladdu ay dooneyso inay qeyb qeyb ay u kala jebiso awoodda ururkaasi, sida laga soo xigtay ilo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Hay-adda sirdoonka qaranka oo awoodeedu ay u muuqato inay tahay midda ugu saameynta badan markaan gobolka Geeska Afrika ayaa qaadaysa tillaabooyin isdaba joog ah, islamarkaana waxa ay ku guuleysatay in ay xiriir la sameyso qaar badan oo ka mid ah xubnaha ururkaasi. Waxay ka bilowday dagaalyahanada hoose ee dableyda ah, halka ay dooneyso inay ku gaarto ilaa hogaanka sare oo qaarkood ay qaarajisay, halka kuwo kalena ay dooneyso inay wada hadal iyo si nabdoon ay ugu soo biiriso awoodda dowladnimada. Kadib markii ay ka takhalustay dhaxal sugihii guud ee ururka, ayaa waxaa dalal badan ay aqoonsadeen awoodda NISA iyo heerka ay mareyso, iyadoo weliba la xaqiijiyey in madaxda jamhadaha iyo sidoo kale kuwa u howlgala sida booliiska, kuwa dacwooyinka fidiya iyo kuwa maxkamadaha qaarkood goor hore ay bilowday hay-addu wadahadallo iyo waanwaan ay kula jirto. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah saraakiishii ka shaqeynaya dacwooyinka islamarkaana heerarka hoose joogay ay qaarkood isku dhiibeen dowladda federaalka sanadihii lasoo dhaafay. Weliba ilaa bilihii lasoo dhaafay ayaa dhowr shaqsi lagu soo bandhigay deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo ka shaqeynaya dhinaca dacwooyinka iyo maxkamadaha. Hay-adda sirdoonka qaranka saraakiil ka tirsan ayaa Dhambaalka Wararka u xaqiijiyey in tani ay tahay rajo muhiim ah, islamarkaana laga rajo qabo in la gaaro ilaa dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka 2023. Ilaa laga gaarayo bisha Juun ayaa la dhammaystiri doonaa habraacyada saraakiisha sarsare ee qeybo kamida koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo dagaalada qaabka ay kaga qeybgalayaan iyo sida ay beri kaga noqonayaan hadhow marka ay isdhiibaan xilligan lasii dejinayo habraacyadeeda. Waxay ku tilmaantay hay-addu midaan inay tahay mid cimri gaabin ku sameyneysa dhammaan cid walba oo hubeysan oo ka tirsan ururkaasi. Dowladda federaalk ayaa Midowga Afrika waxay gudbisay dacwad ka dhan ah qorshaha ay wadaan dalalka ciidamadu ay ka joogaan oo xilligan hogaanka u haya William Ruto. Waxaa golahu uu ka doodaya islamarkaana uu ka fadhiisanayaa xaaladda dalka Itoobiya, waxaana ku lamaansan Soomaaliya oo Itoobiya ay dhowaan isla soo jeediyeen baaq ku socda Golaha Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxay dowladda federaalku ay ku wargelisay dalalka ciidamadu ay ka joogaan in ay wadaan tallaabooyin khatar gelinaya hanaanka nabadgelyada iyo sidoo kale la wareegidda qorshaha kala guurka ee ciidamada Soomaaliya ay kula wareegayaan mas-uuliyadda ammaanka wadankooda.
Dowladda federaalku waxay ku wargelisay Golaha Midowga Afrika in ay ka xun tahay tallaabada ay qaadayaan dalalka qeybta ka ah dalalka TCCS, kuwaas oo ah dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya, islamarkaana waxay carqaladeyn iyo faragelinba ay ku tilmaantay in la hor istaago dalabaadkeeda ku aadan in cunaqabataynta iyo xayiraadda hubka laga qaado dalka. Waxay sidoo kale dowladda federaalku ay ku doodeysaa in muhiim ay tahay in la ixtiraamo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo awoodda ay u leedahay in ay hesho xuquuqda ka maqan. Golahu waa inuu si deg deg ah arrintaasi uga howlgalaa, maadaama Soomaaliya ay ku jirto dagaal caalami ah, sidoo kalena ay xudun u tahay nabadda iyo sidoo kale dhaqaalaha qeybo badan oo kamid a gobolka Geeska Afrika, ayaa lagu yiri warbixintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa rajo weyn ka qabta in mar un fadhiga golaha guud, waa golaha xubnaha joogtada ah ee ammaanka ah ee Qaramada Midoobey, in ay mar un meesha ka saaraan cunaqabatayntaasi, maadaama qaar badan oo kamid a xilligan Soomaaliya ay la safan yihiin oo rajo weyn ay ka qabaan inay Soomaaliya hub u beecgeeyaan, halka kuwana deeq ahaan ay u siinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhabarjabin weyn ku sameysay Shiinaha oo ah saaxiibka gaarka ah ee dunida ee Soomaaliya, islamarkaana difaaci jiray muddo dheer qowmiyadda Wiigaha ee laga tirada badan yahay, islamarkaana la kulanta tillaabooyinka canaasiirta ah, ayaa waxaa la soo jeediyey in loo qaado dood adag, islamarkaana lagu ciqaabo dowladda Shiinaha mas-uuliyadda ku aadan ku xadgudubka dadkaasi. Soomaaliya ayaa noqotay dalka ugu horreeyay ee Carbeed Afrikana ka tirsan oo u codeeya haa, islamarkaana dalbada in xuquuqdooda la ilaaliyo dadka Muslimiinta qowmiyadda Wiigaha ee ku nool dalka Shiinaha. Gobolka Shinjaan ee dalkaasi ayaa waxa ay la kulmayaan dhibaatooyin waaweyn Muslimiinta ku nool ee Wiiguhu, iyadoo weliba si gaar ah ay u bartilmaameysadaan hay-adaha ammaanka ee dalkaasi. Qaar badan ayaa la xirxiray, islamarkaana maxaabiis laga dhigay, la jir dilay, waxaana la doonayaa inay ka baxaan diinta Islaamka. Iyadoo taa laga duulayo ayayna dowladda federaalku waxay kaga dhawaaqday xubnaha Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey ee Jenefa in tani ay tahay mid u baahan in dood rasmiya laga galo, islamarkaana la badbaadiyo dadkaasi. Inkastoo tilaabadan ay tahay mid dalalka reer galbeedku ay wadada hogaanka u hayaan, haddana Soomaaliya ayaa qaadatay qadiyad muslin oo lagu difaacayo dadkaasi. Tani waxaa laga cabsi qabaa in ay khilaaf diblomaasiyadeed ay soo kala dhexgeliso Soomaaliya iyo Shiinaha, islamarkaana ay jabto buundada adkeyd ee isku haysay labada dal, islamarkaana midba midka kale uu ku difaaci jiray. Lacagtii 2da sano ee soo socota lagu maalgelin lahaa dagaalka Soomaaliya ayaa la duldhigay ganacsatada, haba ugu horeeyeen ganacsatada magaalada Muqdisho. Qaar badan ayaa awoodi waayey, islamarkaana albaabada u laabay ganacsigoodii, door bidayna inay guryahooda iska joogaan, halka kuwo kalena ay dalka iskaga carareen. Tilaabadan ayaa la sheegay inay tahay mid ka timid mid ka mid a ururada dowladda la dagaalamaya, gaar ahaan Shabaab, kuwaasoo dalbaday in 2 sano oo canshuur ah ay bixiyaan hal mar ganacsatada, taasoo ka dhigan in dagaalka adag ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha ay u baahan yihiin dhaqaale deg deg ah oo lagu howlgeliyo unugyo dagaalyahana ah oo la siinayo saanad iyo sidoo kale hub iyo saad intaba. Sidoo kalena waxa ay ganacsatadu sheegeen in tani ay tahay mid xad dhaaf ah oo aan u ogolaanaynin in ay sii wadaan howlahooda. Maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda Soomaaliya ayaa wada hanjabaado adag oo ku socda ganacsatada, kuwaasoo lagu wargeliyey in aynan xiri karin albaabadooda. Suuqa Bakaaraha iyo sidoo kale qeybo kamid a suuqyada magaalada Muqdisho ayaa albaabada qaarkood la xiray, kuwaasoo dadku ay cudurdaar qaateen, islamarkaana ay ku sheegeen in ay jiraan arrimo kale oo ay ku mashquulsan yihiin. Lacagaha laga qaadayo ganacsatada oo lagu tilmaamay inay ka badan yihiin 30% ayaa haddii hal bil la bixiyo waxay ka dhigan tahay in shaqsi walba oo ganacsada uu bixiyey shay walba oo haysto qiimihiisa 60%, arrintaasoo ah midda walwalka ku abuurtay. Kirada guriga, korontada iyo sidoo kale canshuurta dowladda ayaa sii dheer. Waxaa intaasi kale sidoo kale sii dheer in ay jiraan howlwadeenno iyo shaqaale ka shaqeeya xarumaha oo u baahan mushaaraad, taasoo ka dhigan in 40-ka soo haray uunan guud ahaanba bixin karin qarashaadka iyo dakhliga looga baahan yahay iyo sidoo kale nolol maareynta ama sii socoshada ganacsigaasi. Sidaa daraaddeed ayay ganacsatadu walwal badan ka muujinayaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo saraakiisha dowladda Talyaaniga ayaa kulan deg dega ka yeeshay sida dowladda Talyaanigu ay qeyb kaga qaadanayso howlgallada militari ee ka soconaya dalka.
Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo maalmihii lasoo dhaafay tuutaha u gashanaa hirgelinta iyo dhiirigelinta dagaalka military ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa la kulmay Alberto Vecchi, danjiraha dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, wuxuuna u gudbiyey xogta militari iyo dagaalka ka soconaya dalka iyo ujeedooyinka uu leeyahay. Taageerada looga baahan yahay dowladda Talyaaniga oo ka mid ah saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayuu sheegay inay tahay mid lagama maarmaan ah, islamarkaana u baahan in lasoo dedejiyo. Talyaaniga ayaa sameeyey ballanqaad ku aadan inuu bixinayo sanada dagaalka iyo sidoo kale gaadiidka iyo inuu sidoo kale qayb ka qaato daaweynta iyo daryeelka cutubyada ciidamada dowladda kuwooda ku dhaawacma dagaalada ka socda dalka. Dowladda Talyaaniga waxay ka mid tahay saaxiibada Soomaaliya, waxaana si gaara u taageertaa xarumaha dowladda iyo sidoo kale kuwa gaarka loo leeyahay, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya caafimaadka iyo dhinacyo kale, iyo sidoo kale in Talyaanigu uu qeyb ka yahay dalalka taageera Soomaaliya ee Midowga Yurub. Gudahaan intaa waxaa ku dhan daawada warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.